Magaalada Luuq ee gobolka Gedo waxaa saacadihii ugu dambeeyay si weyn uga soo baxaya warar kala duwan oo sheegaya in ilaa iyo haatan si weyn dagaal ugu socdo, taasi oona keentay dhimasho iyo weliba sidoo kale dhaawacyo aada u fara badan. Magaalada ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa laga arkayay in xaalad dagaal oo halkaasi ay ka jirtay, iyadoon markaasi labada beelood ee walaalaha ay halkaasi dega ay isku haysteen, taasi oo keentay in wakhtigan ee si weyn markaasi ugu bo'o dagaalka, iyada oona saaka aroornimadii hore ay ku bilaabeen in ay markaasi gebi ahaanba magaalada ay gubaan markaasi ee noocyaha kala duwan oo hubkan halkaasi la iskula dhaco. Waxaana sidoo kale jira warar sheegaya in ilaa ay haatan weli si rasmi aanan loo daminin dhibaatooyinkii halkaasi ka jiray, iyada oona markaasi ay sheegeen dad halkaasi ku sugan in xaaladda hadda ay tahay mid aad ay ugu sii darayso, si weynna markaasi looga cabsanayo. Weli maamulka halkaasi ka jira kama aysan hadlin waxa markaasi ka socda halkaasi, iyada oona 2 bilood ka hor ay halkaasi ay gaareen madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland iyo weliba sidoo kale xildhibaano ka tirsan labada qale baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, si markaasi ay ugu hortagaan tabashooyinka iyo weliba sidoo kale dhibaatooyinka kala duwan ee halkaasi muddooyinkii ugu dambeeyay ka jiray. Laakiin iyagoon markaasi qoraal kooban ay ku sheegeen in markaasi tabashooyinkii ugu badnaa la xaliyey, laakiin markaasi ay wax u dhiman yihiin warmurtiyada saxana laga soo saari doono. Laakiin waxaa weli hadda markaasi u muuqataa ama markaasi laga fasiran karaa in aanay si rasmi a loogu guuleysanin waxyaabihii halkaasi ka jiray ama dhibaatooyinkii halkaasi ay bulshada kala kulmi jireen. Magaalada Luuq waxaa isku haystaa laba beelood oo walaalo ah oo halkaasi wada dega, oo welibana u badan dad ganacsato ah, ayaa markaasi magaalada ku wada hardamaya. Saaka weji cusub ayay ku waabariisatay, iyadoona markaasi khasaaro fara badan ay jiraan, hanti burbur iyo weliba sidoo kale dhimasho aad u fara badan. Laakiin mas-uuliyiinta halkaasi ku sugnaa ayaa naftooda markaasi cabsi weyn dareemaya, iyagoona markaasi sheegay in xaaladda magaalada Luuq ee gobolka Gedo ay faraha kasii baxayso, aan waxba laga qaban karinin. Tani waxa ay mar kale muujad u daari doontaa in magaalada Luuq gebi ahaanba markaasi ay basbeesho, maadaama hadda ay u muuqato mid markaasi ay cirka isku sii shareerayso xaaladeed oo aan waxba laga qaban karin. Waxaana saacadihii ugu dambeeyey ka socday halkaasi dagaal culus oo u dhexeeya labada dhinac, iyada oona gebi ahaanba ay iska gubeen wixii ceesh ahaa misene ee ganacsi ahaa ee halkaasi lagu isticmaalayay. Xaaladda ayaana markaasi marba marba kasii dambeysa ay u muuqataa in dhibaato weyn markaasi ay soo kala gaarayso labada dhinac. Weli laguma guuleysanin, mana jirto mas-uuliyiin ka hadlay xaaladda Luuq oo muddooyinkii ugu dambeeyey ahayd mid markaasi yara degaysa, laakiin hadda ayay u muuqataa in ay mar kale ay u bilaaban doonto muujado siyaasadeed ama dagaal, taasi oona keeni karta in maato fara badan halkaasi ay ku dhimato. Waana gebi ahaanba waa laga guuraya magaalada oo dadka ayaana ka hayaamaya, miyiga ayayna usii guurayaan, iyadoona markaasi lagu tilmaamay in mar kale Luuq ay u muuqan karto caqabado tii ugu xumayd abid oo ay soo marto. Ciidamada dowladda Soomaaliya halkaasi ku sugan ayaa ku guuleysan laha in labada dhinac ay kala qabtaan, maadaama dagaalku yahay dagaal qeyb oo ka ah markaasi beelo halkaasi wada dega, laakiin ay isku haystaan xaalado iyo weliba sidoo kale dhibaatooyin kala duwan ee halkaasi ka jira. Laguma guuleysanin marxalad kasta ee halkaasi ka socota. Dhimashada ayaa lagu qiyaasayaa in ka badan 30 qof, halka dhaawacyaduna ay aada u fara badan yihiin. Mas-uuliyiinta halkaasina kama aysan hadlin.